Sideedana aniga khudbasira ma galno. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno. Madaxweynuhu hal marawna amr, anukaa amarkiisa adeecsan oo dagaalka ku jirna, in dad qaadayaasha noola soo adeegsado, kadibna ay u imaadaan dadkan masaakiinta oo nimankoori dumarkan iyo naago iyo naagihii xoogga lahay iyo wiilashii intaba ay furunta ka jiraan, in inta loo yimaado la yidhaaho 7 maalin gudahoor ku baxa. Waxaana dad maalin kasta ku dhimanaya baaqi dowladda Soomaaliyeed ay soo jeedis. Waxaana dad maalin kasta ku dhaawacmaya baaqay dowladda Soomaaliyeed soo jeedis. Laakiin waxaa dhibaato ah. Bismillaahi, waxaan halkan uga hadlayaa maantay hadal horaa loo soo hadlay oo hadal ma dahno, laakiin muhiimadda waxay tahay waa la hadlayo in lees dhegeysto. Hadalkaan halkaan uga hadlayno wax kale maahan. Horta waxaan awalan kow beeninayaa afhayeenku hadalka uu sheegayey ou noo qabtay bil, kadibna ay odayaashii ka dhuunteen. Sida caadigaa markaad doonayso qof inaad la hadasho amba inaad la kulanto, waxay u baahan tahay inaad ballansato waqti hore. Aniga cidna nooma imaanin, lamana ballansanin. Marka kooba waa been afhayeenka hadalkiisa. Marka labaad waxaan la hadlayaa oo baaqaan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadku wees yaqaanaa, dalkana maanta dagaalow ku jiryaa. Waxaan nahaa dadka kaliya ee maanta furunta ku jira. Waxaan nahaa dad 3 bilood iyadoo dowladda Soomaaliya wax ciidana iyo wax huba iyo wax dhaqaalaa ayna siinin kaligoor furunta taagan. Waxaan qabanaynay dagaal aan kula jirno oo qof kasta og tahay waddanka uu ka jiriyo. Sababtaan dagaalka uga jirnana dowladda Soomaaliya madaxweynaha ayaa baaqaa soo jeediya in dagaalka la galo. Waxaana naha dadkii koobaad oo ayima. Waxaan naha dadka kaliyaha maanta meesha ay joogaan ay amni tahay, amba ha ahaato wasaaradda maanta aninka aan degannahay, amba ha ahaato aninka gobollada lagula yaqaano sida degmada Cali Axmed iyo degmada Alkowsar iyo Naawir. Dadka kaliyaha waxaan nahaa maanta magaaladooda si xurnimaa loogu hurdi karaana la mari karo. Inay xur ahaatana nimaa dhiig u shuboo ka shaqeeyey. Waxaan nahaa dad maalin kasta ku dhimanaya baaqi dowladda Soomaaliyeed ay soo jeedis. Waxaan nahaa dad maalin kasta ku dhaawacmaya baaqay dowladda Soomaaliyeed soo jeedis. Laakiin waxaa dhibaato ah madaxweynuhu hal marawna amr, anukaa amarkiisa adeecsan oo dagaalka ku jirna, in dad qaadayaasha noola soo adeegsado, kadibna ay u imaadaan dadkan masaakiinta oo nimankoori dumarkan iyo naago iyo naagihii xoogga lahay iyo wiilashii intaba ay furunta ka jiraan, in inta loo yimaado la yidhaaho 7 maalin gudahoor ku baxa. Waxaan rajaynayaa hadalkaas ninka dhahay inuusan u fikirin amba uusan u fiirsan. Ciddaana waxaa la yidhaha Ciise Rati. Waxay hadalku leeyihiin in loo yimaado si caadiya loola hadlo, laakiin cagajuglayn iyo 7 maalin gudahoor haddaad ku bixi weysaan, dadka amniga inta yimaadaan shaqadoora ha ka qabsadaan dad la yidhaha maaha. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ogyahay. Xagga maanta aninka aan taagannahay waa meel cid kasta ay imaan karto inay oo amniya. Magaalada Soomaaliyana waa la yaqaanaa maanta xaaladaha ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalka inuu ka soo jawaabo weliba 24 saac gudahood. 7 maalin ayaan idiin qabanaa, kadibna cagaf cagafaan idin geliha. Hadalkii aheedo afhayeenku xaggaan lasoo istaaga goor maqriba inuu ka soo jawaabo. Haddau ka soo jawaabi waaye oo 7dii maalmood gudahooda hadalkii ahaay noogala dhabeeyo, dadkaan aad halkaan joogto ood u jeedeen dadkiisi waxay jiraan maanta furunta. Waa dadka maanta cid kasta ay ku hurdayso. Waxaan samayn doonaa hadduu 24 saac gudahooda baaqaan ka soo jawaabi waayo madaxweynaha Soomaaliya, aniga cid kaloon maanta la hadlaayo ma jirto. Dadkan waxay si toosa ugu xiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama aan nahay dadka kaliya ee si toosa u dhagaysta madaxweynaha, aniga waxaan ku xiranaha madaxweynaha. Sideedana aniga khudbasira ma galno. Haddaba hadalkan 24 saac uga soo jawaabi waaya madaxweynaha, waxaan uga jawaabaynaa inaan furunta ciidanka jooga aan ka wacanno maanta, kadibna uu dagaalka Balcad ka bilaabi doono. Sababtu waxay tahay dadka lagu jiifo waa anunka, ilmihii iyo naagihii. Haddii iyadoo dadkoori dagaal ay jiraan oo ay furunta ku jiraan oo maanta lagu jiifo inta la yimaado 7 maalin loo qabanayo, wallaahi aniga waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, nasiib darro dowladdayna nasiib darro ku tahay. Madaxweynuhuna inuu moog yahaan aaminsanaho dad yaroo caada qaadayaasha ayaa ka shaqaynaya. Waxaan mar labaad ku celinayaa, horta waxaan tilaabahan qaadaynaa aniga 7 maalin gudahood dadku guurayna ma nihi. Sababtu waxay tahay dadkaan arkayso xaggaan taagan.
Dadkii wadi lahaa oo rari lahaay oo maanta wax u qaban lahay furuntay jiraan. 7 maalin gudahorna dadkaan iska dhaafe, waa dad ka badan 2000 oo qoys. 7 maalin gudahorna xataa hadday dadka hor heestaan kuma guuri karaan. Aniga waxa aan horta samaynayno kama sii hordhacayn, laakiin waxaan ku hayaa 7 maalin gudahood ma guuri karno. Waxaan marka samaynaynaa haddii dowladday arrinteeda ku sii adkaysato oo 24 saacan baaq noola soo jeedin, waxaan samayn doonaa inaan anaka baaq u dirno dhallinyarada iyo wiilasha iyo odayaasha iyo gabdhaha furinta ku jira. Sababtu waxay tahay dadkan xaggan 7 maalin gudahood nin qabow ku jira oo ugu mudaynaayo oo ugu ribaynaayo ayay leeyihiin. Iyaga maxay furun ugu jiraan? Dadkooriyaa 7 maalin gudahood loo qabanaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.